Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan manadaad nagu cusubtiin, gacan furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sarasina share gareeya fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sida aad waqtigan inoo siinaysaan. Marka hore channelkeena subscribe dheh, gabalada kana fursad mar walba wax kastoo update oo cusub. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, sidaad ba hordhaca soo aragteenba, qof Muslim ah oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey tillaabo aada u wanaagsan. Waxa uuna qaaday barnaamijka la yidhaahdo Isxilqaan. Sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyey islaax bayn annaas. Qofkaasi ilaa hadda si toosa looma carabaabin, laakiin sida aan ka arkay muuqaalka, dad badan ayaa ka shaqeeyey sidii dadkan walaalaha ahaa ee maalmihii u dambeeyey aada baraha bulshada iskugu haystay, is aflagaadeynayay, dadka dhagahooda waxyaaba aada u xun soo gaarsiinayay, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la heshiisiyo, islamarkaana la isku keeno, ay iloobaan wax kasta oo colaad ah, islamarkaana ay yihiin fanaaniinta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, shidaye. Xilligan wixii ka dambeeyana aysan hagaagsaneyn ama wanaagsaneyn in inta muuqaalo lasoo duubo, daaqada laisku soo furto, lis aflagaadiyo, qof walba qofka kale uu dee waxa uu doono iska dhaho. Waxaan ognahay adduunkan in laga wada tagayo, qof walba saacad uu leeyahay. Haddana waxaa fiican qofka muslimka ee walaalka ah inuu ka ammaan helo afkaaga iyo adinkaaga. Adigana waxay ku tahay wax wanaagsan oo kheyr uu kugu jiro mar walba inaad dadka ammaan geliso. Gabdhahan walaalaha ah, Xamdi Bilan, Shaadi Sharaf iyo Ayaan iyo gabdho kale oo markaas iyaguna qayb ka ahaa dagaalka, ayaa aada muddooyinkii u dambeeyay baraha bulshada u qabsaday. Dadka ka shaqeeyay arrimahaasi waxaa ka mid ah walaashay aan ka salaamay, Luul Xuseen Cilmi, gabadha iskale saaloonka weyn oo ku yaala Dabka, laakiin hore aan iskala soo shaqeynay TV-ga Universal, wariyaashii hore ay ka mid ahayd, Kenya inay kasoo shaqeysay, laakiin hadda markii isku kee dambeysay oo aan waxaan wada joognay Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Luul intaan ka aqaani waa qof aad iyo aad u wanaagsan, wanaaga jecel. Dee qofka dumar wanaagsan yahayna, dad asxaabtiisa ah oo colaad ka dhexeysa haddii uu arko, marnaba ma fiirsanayo. Luul waxay ka shaqaysay in ay door muuqdo ka qaadato sidii gabdhahaas walaalaha loo heshiisin lahaa. Rag kaloo dhalinyarahana waa arkayay oo qeyb weyn ka qaatay heshiisiinta gabdhahaasi Soomaaliyeed oo dagaalka adag maalmihii u dambeeyay uu ka dhexeeyay. Marka mar walba waanu ku faraxsannahay qof walba, dee laba qof oo mar walba dagaalsanna waa inay heshiiyaan. Dee maanta adoo qof kale cuqdad u haya haddii aad geeriyooto, waad dareemi kartaan xaaladda markaasi aad ku sugan tahay ama qofkan uu ku sugan yahay. Marka markasta waxay fiican tahay iscafintu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. I think inaad idinkana ku farxdeen dee laba qof oo muslimiin. Waxaan arkaya dad badan oo bartan TikTok ah, dadkaas weliba dadka commentiyada qora, waxaad u malaysaaba in xasarad walba oo ka taagan baraha bulshada inay iidoodu tahay ama maalintooda gaarka ay tahay, sida ay ugu farxayaan. Qac baa naga yeertay, waxbaa noogu dhacay, jab baa na soo gaaray, halka uu hini calaacal ka yiraayo ma wax dee la dhayalsan karo ma aha. Laakiin dadka wanaagsan qulubtooda ay fiican tahay, laba qof oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo walaala ah oo dagaal uu ka dhexay, haddii heshiis uu soo dhex maro ama ay heshiiyaan, si walba ha ku heshiiyaan, laga shaqaysiiyo sidii labadaasi qof ama dadkaasi oo dhan u wada heshiin lahayn, wax aad iyo aad u wanaagsan. Qof walba oo muslim dee ajir iyo xasanaad ayuu halkaasi ka helaya. Maanta adigoo haddaad ku farxda laba qof oo dagaashan, dee wanaag kamaada ka shaqeynin, dembi ayaad dabcan ka helaysaa. Laakiin haddii aad ka qayb qaadato heshiisiintooda, isku keenidooda, Ilaahi subxaana watacaala xasanaadkiisa ajir iyo xasanaad kugu qoraya. Adigana dee mar walba waxaa noqonaysaa qof ka shaqeeya wanaagga iyo sidoo kaleetaba wax walba wanaagsan inaad mar walba door muuqda aad ka qaadato. Marka saaxiibada qiimaha badano, idinkana waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaad like fiican siin doontaan si uu meel fiican u gaaro, dadka ay u wada farxaan heshiisiinta gabdhahan walaalaheen ee Soomaaliyeed. Haddana dee xidigihii magaalada ah, in xilligan la isqabsado, la is aflagaadiyo, waxay sharaf dhac ku tahay magaalada tan Muqdisho oo ah dee magaalo aada u weyn. Waan isleenahay xilligan uma baahno. Marka bal muuqaalkii koobnaa ee heshiisiinta ahaa oo la iskugu keenayay iscafinta, dee ma malayn kartid farxadda iyo qosolka iyo reereynta ka muuqanaysa ee dadkan Soomaaliyeed, gabdhahan fanaaniinta ah, saameynta kule bulshada Soomaaliyeed markii la isku keenay. Dee qof walba shaydaan ayaa ka xoog badi maahane, cid cid neceb ma jirto.
Qof walba wuxuu u jecel yahay in walaalkiis iyo asagu ay farxad iyo baraare iyo bashbash mar walba ay ku wada noolaadaan. Marka bal muuqaalkan kooban isla fiirino, fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waa nin Soomaali weyna oo Muqdisho jooga oo calanka buluugaa sita, qabiilkiisu waa Ashraaf, waa wiilkaas Hal tuur waa
Friends baanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa ninaanu waxa weeye.
Ay, waxaan ku leeyahay.
Isnaqaano weeye.
Maxaan u tuur? Waa miyaa ku tuuray? Maha kuu sheeg, su-aasha weydiiyey, maan ku cusuriyey?
Maya, la jawaab maya.
Sababta u tuuri waaye maxay tahay haddii calan Soomaaliya uu tahay? Su-aashaa ka jawaab. Aqligu sida xayawaannimada haddaad u hadasho ma subxaana leh. Hadalka horaan ku celiyo, waxaan ku udhi haddaan isku reer nahay, qaar lafta hoose aan ahay baan arki karinba anugu. Hadday isku lafta hoose aan nahay.
Ilaah baan ku dhaarshay araggiisa fiiriya iyo muuqiisa.
Wallaahi. Wada soconno maaha.
Maxaa ku diideysaa? Maxaa ku diideysaa, Xigmaawi? Sababta ku diideysaa?
Waxaan ku diidayaa, adduunyadu waxay tiraahdaa wuxuunba ehel ii ah dadka kaan afaqaanay si waxay ila arkayeen namidaysay ujeedo. Qofka ibni aadamka dhaqankiisa, dadnimadiisa, shakhsiyadiisa, ragnimadiisa waana ku qanci karaa.
Sax.
Ha, haddaanu arko qofka inaanu qiimaba lahayn, maaha waa inaan isku daaliyaba levelkayga maaha, aan jihada haysaba, waa intaa wax meesha yaalla.
Marka taliyo waxaa sameysaa, qofku wuxuusan raali ka ahayn waxaa waaye hadduu ku dhaho total raali kama yihi, u daa, tiis ku raac. Marka insha Allah qof kalaa soo qabsanaynaa, qof kalaa soo saaranaynaa.
War ma ka soo dee live-ka ma soo geli jirin, marmar baan qolkaaga imaan jiray oo jawi degan baan iska geli jirnay qolkaaga niyo qolkaaga in dhaweydna maan aragba live-kaaga. Caawa baa igu ka horeysaba.
Riyaha dambe safar.
In dhaweyd live maa soo gelin. Dee badanka fiidiyaalun baad soo dhigdhigtaa ee live ma soo geshin.
Sokor hee.
Safarri
Maxaa tiri, sokor hee?
Safarra, safarra, safar.
Haa, safaraa tiri, haa, okay.
Safarri waxaa ku mashquulsanaa. Marka hadda I am back, insha Allah. Waxaa waaye life sidoo hore kuma yihiin long time Xigmay wataa soo qaban jirnay.
Ah, meel live soo geli jirtay ee dee safaraa ku soo gala baa laga yaaba qofku dee wuu mashquuli karaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddoo maanta la jooga Xamar, berri waxaa aadaya.
Niyo Xamar inaan imaadaa laga yaabaa niyo bisha labaad insha Allah. Dhalinyarada aan mataqaanaa ay soo dhaweyn doonta Moa Katse, ninka la dhaho Dayacdal Nurshe, dhalinyarada friendska nahay, yar la dhaho Kaahiye, dhalinyarada friendska nahay kulli waan u wada sheegay. Bisha labaad baan insha Allah usoo socdaa anigoo calanka buluuga wata, calanka Soomaali weyn wata, nin Soomaaliya ah.
Yaa garanaya adiga haddii la ku idmo weli ma shaabixin, haddii la ku idmo adigu ma level saas ka dhigi deen, dad shacib kuma yaqaana adiga.
Dhalinyaro fara badan baa soo dhaweynaysay oo fanaaniin xitaa ku
Ma garanayso, waar bisad baa tawkaadi haddii aad
War waa bala sii hadlay, dhegeysanayo ma saaxiibanahay weeye, long time on friends ahayne.
Waar waxba ma tihiin baa ku Waar hawiye ma taqaan aniga?
Marka saa ula soco, insha Allah bisha labaad baan imaanayaa Muqdisho.
Anigoo ku taagana, anigoo ku taagana.
Landheer, landheer dhalay, landheer, landheer dhalay, gobonnimo, gobonnimo. May anigu waan ogahay badii Muqdisho inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed tahay, madaxdii ummadda Soomaaliyeed ay joogto, qof walba oo Soomaaliya oo luuqadda af Soomaaliya ku hadlaya mataqaanaa lagu soo dhaweynayo. Weliba de anigu dadkii xorriyadda keenay baan ahaa oo si gaar ah marka la ii sharfayaa oo marka insha Allah waa imaanaya bisha labaad.
Aad iyo aad, warka ku dhan. Xagmaawi, Xigmaawi, adiga hataa ninka inaad soo dhaweyso waa aad timaadeen.
Yaa walaal?
Adiga hataa inaad soo dhaweysid waa aad timaadeen.
Kuwaan soo dhaweeyaa?
Ninkan nin jira soo socda dee.
Oo anu maanaa idin aaminsan, maxaa soo dhaweysanaya? Maxay kii keenaya aniga?
Hee.
De maxay kaa keenaya aniga? Maanaa ku aqaanba. Waa adiga iyo waxaa tahay deegaankaaga iyo dowladnimadaada iyo calankaaga midna ma aaminsani. Kugu nici maayo, kuguna afrikaadin maayo, laakiin waxaan ahayd aniga ha ka hor imanin.
Calan ma lagu dhihin adi shakhsiyan ninkaa saaxiibkeena imaanaya ma soo dhaweynaysid?
Waxaan ku uri, maxaan kusoo dhaweeya markaa?
Muqdisho.
Muqdisho maxay ga yaallaa? Aabahay baa ku bukaa oo isku weris. Muqdisho xay ku taalla? Ma bari, galbeed, koonfur, xagee ku taallaa? Ii sheeg.
Muqdisho ma taqaanid?
Ma garanayo. Maxaan u caaya walaal? Sabab? What the hell is cay? Niyo dadkiini way ka dhammaatay imika dulaa ku idmayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaan ku caaya miskiinka markaa wala? Ii sheeg.
Maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? Sheeg. Waar ma maqlaysaa? Inaan iska dhex bax. Anigu waaba iskaba daayay qabiil caygii iyo ilaahay ma taqaanina. Aniga dembi hay gelin. Wax qabiil yara kama wada hadlayno, labadeena waa ka wada kaftami karnaa, laakiin wax qabiil yara absolutely ma rabo in ummad islaama oo ashaatay oo soontay inuu hadal xun iga tago.
Waa iska caadi, miskiinka miskiinkaasuu kuleeyahay moogtahay, ma garanayna de isagu munaafiq waa manaa garanayna, ruuxu rabaa ku hadlaniya.
Oo miskiin maceeba, miskiin maceeba. Aniga miskiin bal igu dheh, Ilaahay ma Ilaahay miskiin aniga dhig. Miskiin maaha ka dawarsada.
Qoray miskiinkii uu leeyahay.
Miskiinnimadu maaha ka dawarsada. Ilaahay baa Qur-aanka inagu sheegay miskiin waxaa dhahaa qofka aan cidna dhibin, aan cidna aflagaadin, aan hadal ka oran, ummadda ibnaadamkana ka nabad helaa, kaasaa miskiina. Inaad miskiin noqotaan way fiican tahay, laakiin miskiinku maaha ka liibaan aqoon inaa dawarsada maaha. Horta dadku laa xawla
Muqdisho inaad dafirto.
Qur-aanka ma idaa dhigan?
Muqdisho umaba soo socda ninkani, ma akadse maxaad ku soo dhaweynaysaa? Kaniba isaga Muqdisho soo socdaba, waa dadkii Soomaali kala jara ee gooni goosadka weeye.
Inuu dafiro waa laga fiicnaa, Muqdisho inaad dafirto.
Waar aniga waxba yaani cidii soo dhaweyna dhaabaha ee dhaweyntaadaba ku wasay halkaa joogaan ku dhaweysanahay oo ku faaranahaya. Maxay kaa yaalla? Waxba aniga hay soo waxa soo dhaweynaysa soo dhaweyso oo lambarkaaga dee xajiso. Maxaa sugaa keenay innaka? Bal gardarrada eega walaalayaal. May maqlaysaa walaal? Waxaan ku uri, bal eeg, haddaa ka hadlayay calanka aad tahay, qabiilka aad tahay, deegaanka aad tahay, dowladnimada sheeganaysa, shakhsiyadda aad tahay, midna kuu nici maayo, kuuna aflagaadeyn maayo, kuuna cusuriyadeyn maayo.